Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada. Markan waxaan eegaynaa hadal ka soo baxay dowladda Ethiopia iyo weliba maamulka Somaliland ee ku aadan hubka dowladda Soomaaliya ay la soo degtay, kaasi oo sawiro laga soo qaaday baraha bulshada lagu baahiyey. Ka hor soo dhawaada, muuqaalka like noo saar, page-ka noo follow garay, sidoo kale noo share garay oo muuqaalka meel dheer gaarsiiyey si asxaabtaada ay xogtaan u helaan. Dowladda Ethiopia ayaa anfariir iyo fajac ka qaaday, sida la tilmaamay, hubka dowladda Soomaaliya ee kala soo degtay dekedda magaalada Muqdisho. Hubkan ayaa waxaa la wariyey ama ila wareedyo ay sheegeen ilaa iyo muddo 3 maalmood ah inuu ka degayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekedda Muqdisho. Hubkan ayaa la wariyey ama wuxuu bilowday habeennimadii xalay soo degistiisa, kaasi oo muuqaalo laga soo duubay baraha bulshada maanta aad u qabsaday. Ethiopia ayaa waxa ay sheegtay in hubkan ay la soo degtay dowladda Soomaaliya ay qalqal ku tahay amnigeeda, islamarkaana walaac xoogan ay uu ku abuuray. Sidoo kale waxa ay tilmaamtay in Soomaaliya oo kaashanaysa dowladda Masar ay markaan suurtagal tahay in dagaal ay ka abaabulaan, sida Ethiopia ayaa u dhigtay, geeska Afrika. Ethiopia waxa ay sheegtay in dhibaatooyin gudaha ah ay haystaan oo jabhadihii ay ku kacsan yihiin ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, taasina waxaa ugu sii dartay hubka dowladda Soomaaliya la soo degtay. Hubka ayaa la wariyey in nuuc waliba oo hub ahi, oo weliba qoryaha ah, kuwa u dhaca darandooriyaha iyo kuwa maxaa la yirahdaa kilikiliga u dhacaba iyo hubka waaweyn sida taangiyada, la wariyey in dowladda Soomaaliya ay la soo degtay. Hubkan ayaa Soomaaliya waxaa la sheegay qayb ka mid ah in dowladda Masar ay Soomaaliya ugu deeqday, halka qaybta kalena Soomaaliya ay lacagteeda ku iibsatay, sida la wariyey. Hubkan ayaa sidoo kale waxa uu qalqal ku abuuray maamulka Somaliland. Muuse Biixi waxaa la sheegay in golihiisa wasiirada iyo weliba laamaha ammaanka ee Somaliland kulan degdeg ah oo iskugu yeeray, kaasi oo kaga arrinsanayaan hubka ay la soo degtay dowladda Soomaaliya. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya raalli kama aha ama ma doonayso in maxaa la yirahdaa Somaliland wax ay gaaraan, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore goor dhowr jeer uu sheegay. Ha yeeshee dowladda Ethiopia oo Somaliland gadaal ka riixaysa ayaa keentay la leeyahay in Somaliland ay golihiisa wasiirada Muuse Biixi uu shiriyo, isla markaana laamaha ammaankana kulan uu la qaato. Waxyaabaha ka soo baxay kulankaas ayaa waxaa la wariyey in dowladda Soomaaliya ay kaga walaaceen, sida Somaliland ay sheegtay, hubka ay la soo degtay, taasoo ayna qalqal ku abuuray. Waxa ayna sheegeen in ay suurtagal tahay in dowladda Soomaaliya ay u adeegsato. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya arrintaas waa hore ayay ka biyo diiday, sida madaxweynaheena iyo maamulka sare kale ee dowladdaba ay sheegeen. Somaliland waxa ay tilmaamtay in dhibaatada ka dhex taagan gobolka Awdal iyo weliba maxaa la yirahdaa gobollada kale ee Sanaag ilaa iyo Sool iyo gobolka ayagu ugu magac dareen oo Cayn la yiraahdaba ay dowladda Soomaaliya ay soo riixayso maamulka SSC, taasna ay suurtagal tahay in mar kale dagaal halkaas uu ka qarxo. Laakiinse arrintaasi SSC waa ay ka biyo diideen, wayna waxay dhaheen anigu raalli kama nihin inaan dagaal ku qaadno Somaliland. Ha yeeshee dagaal weliba ay Somaliland uga soo qaadeen waa iska difaacayna, sida hadalka ay u dhigeen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo dekedda Soomaaliya isagoo dhex taagan sawir laga soo qaaday, isla markaana la garab taagan yahay safiirka dowladda Masar ee Soomaaliya, isla markaana eegaya markabka dowladda Masar ay u soo dirtay Soomaaliya kaasoo hubka laga dejinayo, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka baxday xindaabkii lagula talin jiray in cidda ay saaxiib ka dhiganayso in ay maxaa la yirahdaa Ethiopia la wadaagto, balse hadda wixii ka dambeeyay Soomaaliya ay tahay dowlad madax bannaan, isla markaana cid waliba ay danaheeda ka aragta ay heshiis la gelayso. Waxa uu tilmaamay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya in Soomaaliya waa cusub oo u dilaacay, maadaama hubka waaweyn iyo kuwa yaryarba ay la soo degtay, taasina ay tahay guul maxaa la yirahdaa u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dowladooda. Sidoo kale markii la xusayay 1-da Luulyo magaalada Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay hub kala duwan oo dowladda Soomaaliya iyo weliba gaadiid dagaal ay soo iibsatay, halka kuwa kalena dowladda Soomaaliya amniga ka taageera ay ku caawiyeen, kaasi oo gaarta cayaar iyo weliba fantasiyo iyo weliba dhoolatus ka sameynayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan wadadan weyn ee Maka al-Mukarrama ilaa iyo Daljirka Dahsoon ay ka soo sameeyeen ayagoo oo ay goobjoog yihiin madaxda ugu sareysa dowladda uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Horena Somaliland waxay u xirtay matxafka dhaqanka ee Masaarida ay ku lahaayeen maxaa la yirahdaa magaalada Hargeysa, matxafkaas oo wuxuu ahaa mid aad weyn oo geeska Afrika kan ugu weyn ahaa. Arrimahaas ayaana keenay in maxaa la yirahdaa in digniinta ay soo saartay dowladda Masar, sidoo kale Soomaaliyana ay hub ugu deeqdo, qayb ka midna ay ka iibiso. Haddaba daawada, sida u aragta walaaca ay muujinayso Ethiopia ee ku aadan hubka dowladda Soomaaliya ay la soo degtay?
Aragtidaada qaybta faallada comment inoogu reeb, like inoo saar muuqaalka, noo share garay, sidoo kale followna soo dheh oo asxaabtaada gaarsiiya page-kan si ay xogaha halkan ugu soo daabacay ee ula socdaan. Waa mahadsantihiin.